Maanta waxaa la isticmaalaa shirkadaha isgaarsiinta nolosha dadka inay yihiin, dhaqaalaha dadka inay yihiin, shaqada dadka inay yihiin. Haddii ayaga la waayana la waayayo Soomaaliya. Ma aqbalayno mana yeelayno in lagu xadgudbo. Marka koowaad waxaan leeyahay qof walba oo Soomaali ah oo dhibka uu saameeyey nimanka la yidhaha NISA iyo hay'adaha amnigu waa inay dhibka ka daayaan. Marka labaad, shirkadaha lafdhabarka dalka u ah, nolosha dadka haya, dhaqaalaha dadka haya, shaqada dadka haya, beegsigooda haddaannu xildhibaanna nahay raalli kama ahin. Weliba waxaannu leenahay sharciyada dhiiggooda lagu bannaystay waannu baraarugnay, dib hana lakugu soo celiyo. Xildhibaanno badan baa ku baraarugoon shala ogeyn. Mucaaradna ma ahan, diiniyan iyo sharciyan midna uma bannaana qof bini aadana oo meheradiisii haysta oo shaqadiisii ku jira bilaa maxkamad, bilaa bahalkii in lagu xiro, haddana aan la geyn maxkamaddii. Wax la aqbali kara maaha. Weliba waxaannu ognahay maanta waxaa la isticmaalaa shirkadaha isgaarsiinta nolosha dadka inay yihiin, dhaqaalaha dadka inay yihiin, shaqada dadka inay yihiin. Haddii ayaga la waayana la waayayo Soomaaliya. Ma aqbalayno mana yeelayno in lagu xadgudbo. Wixii xaq ah oo lagu helo waa ogollah, laakiin in lagu xadgudbo ma yeelayno. Shaqaalaha ha la soo daayo, ha la furo baraanjiyaashaannu leenahay, yaan la beegsan. Waxaanuna aad iyo aad iyo aad iyo aad uga shaqaynaynaa sharciyadii horena in la soo celiyo, haddana hay'adda nabad sugidda iyo ciddii kale oo hay'adaha amniga ah qusayso oo ku xadgudbay shirkadaha ama ganacsatada Soomaaliya Soomaalida ah inaannu mooshin ka keenno, si deg degana ugu yeerno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.